Aan Somaliland ahayn ee ummadaha kalihi, weliba especially wadamadan dee quwadda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwan oo kale, waxay eegayaan, war ma waxay noo fiican bay odhanayaan inaynu labada inaynu Soomaaliya isku hayno, iyagu Soomaaliya markaa inaga inaynugu darayaan moogti inaynu haysano labadaba oo waynu wada haysan karnaa. Imika waynu wada haysanaa, Somaliland inama diidana, everything oon ka uga baahno way nagala shaqaysaa. Soomaaliyana imika sidaa way nagala shaqaynaysaa. Haddaynu Somaliland aqoonsano, Soomaaliya waxaas 90% suuragala inaynu taa Soomaaliya weyno ayaa markaa scenarioga baa la dhigaya, shaxda miiska la dhigaya. Markaata soo baxaysa waxa weeyaan, war haddii ayna ogashahay Somaliland imika sida ay tahay inay inagula shaqayso, ina ogashahay, dee maxaynu uga baahanayba inaynu aqoonsano? Laakiin haddii Somaliland ay iyadu maanta ay diidi lahayd, cid walboo de kasoo horjeeda in marka hore soo dhigto, waxa la samaynayaabaa la lahaayo qorshaheeda dee la shaaciyey, Somaliland iyo Puntland xarun ay wada leeyihiin oo yacni amniga ka shaqaysa. Markaa Maraykan muxuu inagu aqoonsan, walaalo? Waxaynu ogolaanay inaynu Puntland xarun la samaysano. Puntland waayo? Waa Soomaaliya. Qarannimada Somaliland may aqoonsantay? Waa maya. Iska daa waddankii weynaaye aynu lahayn uu ina aqoonsanayaayo, amba dee aqoonsi laga filayey, amba aynu u hanqaltaagayna inuu ina aqoonsado, waddankii burburkee baaba ee Soomaaliya maxay haday dee aan yani runtii dee in reality marka dowlad laga hadlayo jirinba ya ayaa maxay haday gobol ka mid a ayaad ogolaa ayay Somaliland ogolaatay inay wax wada wadaagaan, amni ka wada shaqeeyaan. Waxay ogashay Somaliland inay Muqdisho amni ka wada shaqeeyaan. Marka de qofka reer galbeedkii wuxuu u fahmayaa in weli jaanis halkaa jiro, laysku hayn karo ummaddan, waayo dareenkii qarnimo ee de mitidnimada ahaa. Iminka maanta ka soo qaad Kosovo iyo Serbia. Kosovo Serbia way ka baxday, waxay tidhi waddan madax bannaan baan nahay. Suuragal sinaba kuma noqon karto in Serbia maanta Kosovo la yidhaahdo Serbia ka wada shaqeeya ammaanka Balkanka, Balkan area amba Balkan region ammaankiisa ka wada shaqeeya, Kosovo Serbia kala shaqeeya. So lamaba weydiin karo, lagulama dhacayaba in la yidhaahdo. Pristina iyo Belgrado amba Belgrade diyaarada uma kala duulaan, uma kala socdaan, dad uma kala socdaan. Innagiina maanta dhallinyaradeenii baa Muqdisho saa ugu qulqulaysa. Maanta Muqdisho joogaa, beri Hargeysu imanaya, yaa Garoway tegayaan. Marka waxaasoo dhani wadamada reer galbeedka waxay u tahay signs of maxay haday cooperation inuu meeshaasi jiro, signs yani rajo inay jirto inuu waddankani la isku hayn karo. Marka ilaa taasi ay isbedilaysana, in Maraykan siyaasadiisa ma bedilayo, Ingiriisina ma bedilayo, waddan kaloo reer galbeedina ma bedilayo, even Afrikaankaan bedilayn.
Waa tahay iidow, khaladaadkan aad ka dhawaajisay dee dowlada kala dambeeya Somaliland soo maamulayay, aragtidan aad iminka ka dhawaajinayso 20-kaa sane aad ka dhawaajisay adigu, miyaanay u muuqanin madaxdii iskaga kala dambeysay in caqabadaha dhinaca aqoonsiga ama qadiyadani in adduunyadu ay u aqoonsato dal madax bannaan oo Soomaaliya kala soo noqday madax bannaanidiisii, caqabadahan aad ka dhawaajisay miyaan la arkayn? Maxaa la iskaga indhatirayaase hadii la arkayo?
Waa laba mid un, walaal Cabdishakuurow. Amba waa jaahilnimo, qarannimo waxay gashay waxaan guddayn madaxdeenu iyo siyaasiyiinteenu garanayn. Marka Cigaal laga reebo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cigaal wuxuu ahaa isagu ninka markay qarannimo timaado ee waddan shisheeye ya sida adduunka layskula dhaqmo ula dhaqma, oo inagii ogeyn Jabuuti halkuu iska taagay. Ethiopia pressure buu ku hayay oo Maxamed Siciid Gees Dee buuggiisana way ku qorantay, Ilaahay u naxariistay isagane. Dee dhowr jeer uu TV-yada ka warramayna waynu maqlaynay. Geeridiisa ka hor 3 bilood Meles Zenawi intuu tagu ku yidhi, "War waddankan anu ma joogayo, waan tegayaa, inaad aqoonsataan rabaa." Meles Zenawi kuma aqoonsanayo kuma odhanay, wuxuu ku yidhi, "Isug, waxaan u tegayaa, ballan baanu leenahay, 3 bilood isug," buu ku yidhi, mise 6 bilood isug, aduu waqti buu qabto, intaa isug buu yidhi. Intaa muddadaana waxaanu kulmaynaa buu ku yidhi Obasanjo oo Nigeria madaxweyne ka ahaa iyo Mbeki oo South Africa madaxweyne ka ahaa. Labadaa nin baan la kulmayaa. Yacni sympathyga wadamada Afrikaanka inoo hayeen at that time iyo waqtigii Daahir Riyaale, dee waqtigaa Cigaal bilaabmatay, ya pressurekii uu Cigaal saari jiray wadamada Afrikaanka ee de demandkii ayay ka dhalatay iyo Meles Zenawi xidhiirkula lahaa. Markuu Cigaal dhintay, Ilaahay u naxariistay, khaladkii ugu weynaayuu Daahir Riyaale galay waxay ahayd inuu Jabuuti xidhiir la samaysto, xadkii furo. Kadib Meles markuu arkay inuu wadankii dhammaayay dee kula dagaalamayay aad saaxiib la noqotay, ya dib wuxuu isyidhi systemkii wuu isbedelay ayuu Melesna isyidhi. Although waqtigii Daahir Riyaale joogay still Ethiopia kaalin weyn inoogu jirtay, laakiin haddana aragtidii way isbedeshay. Ballantii uu Cigaal u qaaday dee Daahir Riyaale kalamuu hadal, Daahir Riyaalena muu follow garay, muuna dee arrinkii muu halkii kamuu sii qaadin oo muu odhan, dee arrinkaabaad ku kala tagteen Cigaale, Ilaahay naxariiste, u dhintay oo adiga ogey, dee maxaa halkeed ka taagan tahay ya? Marka dhibta jirtaa waxa weeyaan qarannimadii ayaan amba la fahamsanayn, amba dadkani waxaanay daacad ka ahayn. Madaxda raggii inoo noqday ilaa maanta ah, kii kan madaxweynihii kan ka horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, amba daacad bayna ka ahayn qarannimadan, amba waxay ka dhacsan yihiin qarannimadu waxay tahayba. Waa labadaa mid.